Walaasha iminka hooyadii meelay ku dambaysay ma garanaysid miya?
Anigu soonigii maqnaa, maxaad waxaa iga weydiinaysaa?
Dee iskumar baad baxdeen, meydinkaa kala dambeeyeyba.
Haddana iskumar baanu baxno, ismaanaanu aragba.
Xaaskiinu la geeri madaxas ma garanayo, waxaasna adaga wacan.
Aabe, qofkii u dambeeye la hadlay adigu ahaa, waxaasna hana weydiin.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay kiis dila kaasoo loo geystay haweeney, haweeneydaas oo lagu magacaabo Muntaas oo ay tahay xaaskii wasiirka magaalada.
Alaaba soo carar.
Soo daayo, itus waxaad isku hayso.
Armay lafahaagaa yar igu jajabaan.
Gabadhaysi waxu jiraan.
Aabba, hooyo waa la dilay, weliba magaalada dhexdeeda.
Gabadha Muntaas baa la yidhaahdaa, lama garanayo cid alla ay cidda dishay ilaa maantadan.
Ha dhimata kulle, aniga xaymay tirayne.
Aabe, hadda ma hooyadiin baa saa leeday iyadoo ah weliba xaaskaaga?
Iyadaa marka hore hadalkayga maqli weyday.
Aabba, adigu cadow ayaa tahay, waayo xaaskaagoo la dilay ayaad ku faraxsan tahay.
Shaqo wanaagsan, hadda waxaa tahay tababaro dhammaystiran.
Adiga laftarkaagu iskeen.
Diyaar baan ahay.
Macale waa iska hadlaya, iga wareej, Ilaahay baa igu beege.
Aabe, adigu bilaa naxariista xaggee ka keentay?
Anigaba lama naxariisanaya, sanad ku naxariistaa.
Haddaanad noo naxariisanin aabba, maxaad naga dhalaysay?
Waxaa nii dhalayay ilaa halkay maqashaan.
Wax kastoo aad sheegtay in la qaato waajib miya?
Afkayga xidh, anigu maana ku dhalin.
Aadnaha nugu qosli, maananu kaa weyneen.
Allahaa walaal, raali ahow.
Wiilkayga hadda niiragee ma iga dhigteen?
Haa, waa kan wiilkaagii, weliba isagoo tuugnimadii iska daayay.
Walaalkina dhegeysa, wasiirka xaaskiisa aabaheen baa dilay. Ka hor haddaan isaga eedda dusha ka saarno.
Waa fikrad fiican, wixii caqabad yimaadana koofuba iskaga celinayaa.
Hore u soo soco.
Wasiirku xaaskiisii buu dilay, waana gacan ku dhiigle. Wasiirku xaaskiisii buu dilay, waana gacan ku dhiigle. Qofku markuu wax dilana waajibkiisa waa la mariyaa.
Nin dhanoo xaaskiisa dil xagga lagu arkay? Weligeedna may dhicnee.
Haddaad adigu kow ka noqotoba ka waran?
Anigu waa aabba, waan kaa shakisanaa, kolley waxaa tahay bini aadam.
Maadoo gabadhda habasaa u hadlaysaa?
Afku iyadu ku yaallaa, waxaa tahay gacan ku dhiigle.
Waayahay, haddii saatin maxaad caddayn ugu haysaa?
Aabba, hadda maxaan sameynaa? Sideeban dembiga isaga dusha uga saarnaa?
Wiilkayga waxaan ku hayaa dhagaxii aan ku dilay gabadhii dhimatay.
Dhagaxuna wuxuu leeyahay dhiig, dhiiggaasoo ay leedahay gabadhii dhimatay.
Weli cadaymuhu ma dhammaystirna, sababtoo ah meesha waxaa ka maqan dhiyaneygii wasiirka, maadaama aanu isagu dhagaxa taaban.
Hadda waxaa la rabaa sida lagu heli lahaa furihiisa dhagaxan.
Hawshu weli way adag tahay. Alla, fikir baan gartay.
Salaamadayna waa faaliyihii magaalada. Haddaad rabtaan wax run iyo been idinkala saara, ana idin joogo.
Annagu waan ku qanacsannahay sheegashadayada, waxnana ma baahni.
Qofkii raba inuu kala ogaado beentiisa iyo runtiisa ha ismuujiyo.
Aabe, waxaana sheegaysaa hadday runtaa kaa tahay ismuuji.
Annagoo weliba maqli doona natiijada soo baxda.
Aniga way cidal raba in la ogaaday beentiisii runtiisaba.
Yes.
Waan ku aaminsanahay wasiirkeena magaalada, adiga markasta daacadaa tahay. Inaad run sheegto xataa waanu ognahay. Ku soo dhowo dhagaxan oo gacantaada saar.
Laakiin hal su'aal baan qabaa.
Soo daa wasiir, maxaan kaa caawiyaa? Ii sheeg.
Sababtan dhagaxan gacanta u saaraya maxay tahay?
Dhagaxan waa dhagax aaninaba caadi ahayn, waana dhagaxa kala saara beentiyo runta.
Aabba, adiguna shakishaki badanida, maad gacanta iska saartid lagu ogaadee.
Inay gabadhaadu kaa caqli badnaato mustaqbalka ileen waa xanuun.
War adiga goortan kow kaa siinaya ma fogaa.
Qofka ka hortaagan la hadalku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jire.
Markaa wasiir, waa sida aan kuu sheegay, kusoo dhowow dhagaxii dhagaxyada.
Wanagaa gacanta saarnay, dhaqsanada jawaabta.
Wasiir, wallaahi waa saxdii, runbaad sheegaysaa.
Gabdhahayga waad maqashaan jawaabta.
Hadda waa aniga kuu dhameeya, waan iska bixi karaa, soo maaha?
Orodhaayo, fasax baa tahay.
Igu soo wareeji dhagaxa, adiguna fasax baa tahay. Idinkuna dharka iska bixiya, askar xaqiiqa ma tihiine.
Macquul maaha.
Warsad waxu wadaa.
Sidii ugu quruxda badnayd dunida.
Macquul maaha.
War adigu sax u wadaa.
Sidii ugu quruxda badnayd dunida.
Oo hadda ma waxaad leedahay aabbahay waa gacan ku dhiigle?
Maya, waxba kumaan odhanaya, wixii jiruunba sheegaya.
Haye, dhagaxan xaggeed ku wadaa? Waa aabbahay taabtay.
Dhagaxan meel kale kuma waday, xaqiiqada laga soo saaraya.
Waxaa soo ogaatay kulli waxba nagimay gelinaya ha noola iman.
Sharcigu meeshu maruun baan maraynaaye, ina maraya.
Aabba, iminka hadalkiisu ma dhabba? Ma adigaa dilay hooyaday?
Maya, maan dilinay, waxaan waa wanjalaad.
Hadday wanjalaa tahay, maxaad u lahayd hooyadeen hala dilay inaga daa? Waayo hadalkaygii maqli weyday.
Aabba, ma adigaan ku badbaadiya mise uu ka aabahay?
War maxaa kaa khalday inaad qaadka doonaysa saldhigga qaad ma yaalee?
Aabba, runta haddaa iska sheega ka waran?
Oo runta waxay noqonaysaa in aana lay xidho.
Waarnoo face ka dhig, aabbaha badbaadi, uu ka aabaheedna waa la xidhayaa, uu kana wada helaysaa.
Aabba, anigu waan aaminsanay inaanad hooyo dilin, sababtoo ah hooyo markii la waayo waa adigii adigu anigay soo qabanay.
Gabadhaydii haddaad i fahantay.
Waan islaamay faamilkaygii labaad.
Maanta waa soo dheeraatay, waana kaa qaaday.
Wax kaloo maan imana, gabadhaadaanu yimid.
Oo haddaanan anigu ku rabin ka waran?
Muhiimadda intaasa gabadhayna kuma arki karo.
Sodogay, ma ninkii markii gabadhaada la afduubanayay kuu soo celiyey baad saa leedahay?
Jaws gabadheeda gacanteeda ku jiraa.
Aabba, haddaba dhagaxa shaybaadhkan geenaya, waan ku salaamaya.
Inamare, anaa ku raacaye.
War waa taa warka cad laguu sheegee, saa loo baxo waa taqaanaa.
Waan qalbi jabay.
Taliya, aabbahay waa gacan ku dhiigley.
Dilkii gabadha loo geystay ma aabbahabaa ka dambeeyey?
Haa taliye, runtaana taasa, annagoo wiilashiisiiyana waan caddaynaynaa.
Hadday sidaa tahay, kiiskan idinkaa door weyn ka ciyaaray.
Jabane ka jabane. Horta markaa qaylumaa beegal soo qarqaraacawn.
Waad xidhan tahay.
Gabadhaydii xagga tegeysaa?
Aabba, suuqaan wax ka soo iibsanaya.
Waayahay, isilaaliya gabadhaydii.
Amiir, ma adigiibaa?
Haa, uu kawaanigii, waanad iga raali haanaysaa.
Micnahaaga kumaan fahmin.
Uu kaabahay ma kaa ogolaa, waana badbaadiye. Waa kana moobilkaaga, waanad iga raali haanaysaa.
Wax walba waxay ku qurux badan siday u jiraan in loo dhammeeyo.
Waa ka xumahay.
Aniga noloshani way ciishay, gabadhan rafaadkaasoo dhan u marayni waan waayey, noloshani xumaa.
Allah, waa kaa kii xumaa.
Kaasumbaa noo hadhayna mari.
Naftayda dareen dhaba.
Ku daydayayso.